Sharaftaasaa horta ugu weyneed meesha. Ta kale, wafdi ballaadhan oo ka socda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo iyaguna Addis Ababa ku sugan, ilaa maanta Addis Ababa ku sugan. Wafdigaasi muxuu soo doonay? Detailka lama bixinin, laakiin maaragtay Etoobiya wax detaila ma bixiso, saad wada ogsoontihiin. Wafdiga Axmed Madoobe uu meesha u yimid, Axmed Madoobe waxa uu muuqdaa xagga Kenya inuu ka soo rartay wixiisii oo u soo rartay xagga Etoobiya. Aad dhegeyso, Axmed Madoobe iyo Kenya ina maaragtay in yar wax yar in Kenya laga dhex galay baa loo maleeya. Ha, inay ka dhex galeen kuwan maaragtay baalki inay ka dhex galeen baa loo maleeya, oo la yidhi war nin oo xaggaa iyo Etoobiya u kac, nin oo halkan reer Cabdilii baa ku batay, maaragtay sheekadii baa badatay. Kolkaa Axmed Madoobe wuxuu isku soo qaaday Addis Ababa. Wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wafdi ballaaran oo la socda waxay joogaan magaalada Addis Ababa. Ciidanka Etoobiya kii ugu badnaana waxaa loo raray xaggaa iyo Axmed Madoobe difaaciisa ayaa loo raray. Yaa ku soo hagaagi kara Axmed Madoobe? Yaa xininya u leh? Ama isku diyaarada isku qaada ama waxaad doonaysin isku qaada. Axmed Madoobe horta maanta maa waxaad ridaan, maanta ma ridi karaysaan Axmed Madoobe, maanta ma ridi karaysaan, maalin kale mooyaane. Axmed Madoobe buur buu hoos galay, buurtaasina waxay jejebisa mooyaane wax kale male. Bahaad dhegeyso. Kolka Axmed Madoobe ciidankiisa iyo ciidanka Etoobiya oo wada jir ah iyaa dhagaha ka tumaya wax meelaha lagu ururinayo. Waad arki doonta qaylada ka dhacda. Dhowaan way bilaabmaysaa, inay maanta bilaabanta laga yaabaa, inay berri bilaabanta laga yaabaa. Xiisadu aad iyo aad bay u qadhaadhahay oo maaragtay ciidamadu way sor fadhiyaan already. Baashu firkadda un bayna ka bixin, laakiin marka ay ka baxdo, Axmed Madoobe laga yaabaa in la keeno Villa Soomaaliya. Warwarkay dhegeysta, si fiican dhegeysta. Axmed Madoobe in la keeno Villa Soomaaliya iyay u dhowdahay oo la yidhaha war Jubbalandan baa maxaad ku fali, Soomaaliyaba kaale oo xakum gebigeedaba, meesha gebigeedaba kaale oo xakum. Ninka Dani waa og yahay sheekadan. Dani si fiican buu ula socdaa barnaamijka. Dani waxa weeyaan Ethiopian oo kale, sida Ethiopianka weeyaan. Dani ma hadadla, ma ogtahay? Wuu og yahay waxaan oo dhan. Kolkaa ciidankii Etoobiya, ciidankii ugu xoogga badnaa Soomaaliya lagu shubay. Kuwii hawaawinayay laakiin waxay leeyihiin weli ciidanka Etoobiya baxaya oo bisha kolkay dhammaato iyay baxayaano. Warkaasay noo sheegayaan. Warkaas adeer ma jiro, wax baxaya ma jiro. Horeyna waan niigu sheegay, ciidanka Etoobiya ummad Soomaaliyeed buu ilaaliyaa, ummad Soomaaliyeed buu gaadh ka hayaa. Ummaddaas Soomaaliyeed intuu dee maaragtay kaga tago bacadka, maaragtay ma odhanayo Al-Shabaab oo kaale saa dooni ka yeel, ma odhanayo. Damiir bay leeyihiin ciidanka Etoobiya, dadnimay leeyihiin. Ha, Al-Shabaab intay u loogaan kama imanayaan, difaaca waa la gali. Laakiin Axmed Madoobe iyo Kenya ilaa hadda ma aynan hadal. Axmed Madoobe sida inta ugu weyn wuxuu ku tiirsanaa Kenya. Kenya ma difaaci karayso, waayo mar haddii ay dagaal noqoto Etoobiya unbaa difaaci karaysa, Kenya ma difaaci karayso, waayo ciidanka Kenya ma dagaal ma yaqaanin. Taa laga yaabaa inuu xagga Etoobiya maaragtay culayska u saaro, waayo ciidanka Etoobiya dagaal iyo waxaa ma galaan. Ciidanka maaragtay Kenya dagaal iyo waxaas way nacaan dagaal. Ciidanka Etoobiya laakiin dagaal looma tilmaamo. Sidaa darteed inuu Axmed Madoobe halkaas saaray weeyaan. Kolka hadda Axmed Madoobe taangiyadii maaragtay lidkii diyaaradaha wax dhan wixiisa wax ka maqan male. Ta keliya hatee la sugaya laakiin waxa weeyaan inta lagu dhufanayo Axmed Madoobe. Maalinka ay xabaddu saa uga baxdo ee Axmed Madoobe lagu dhufto, Axmed Madoobe ciidankiisa oo maaragtay dirgaxda ciyaaraas iyo ciyaarayaad arkaysin, ileen dirgaxda ciyaaraanay. Axmed Madoobena ma taageersanayn, laakiin dantaa nagu qasbaysa hadda annaga. Ha, Axmed Madoobe anuma jecli, laakiin dantaa nagu qasbaysa inaan Axmed Madoobe taageero. Dee ma Masar baan taageeraa balkaadiyo? Ha, dantaa nagu qasbaysa inaan Axmed Madoobe taageero. Dantayada ayaa ku jirta inaan Axmed Madoobe taageero. Ma jeclin annagu Axmed Madoobe, laakiin si talaba midba sibay dhaantaa. Axmed Madoobaa noo dhaama. Wiilkan Hawiye ee meesha fadhiya, Axmed Madoobaa noo dhaama.
Waayo Axmed Madoobe siyaasad waa laisku afgaran karaa, wadahadal waa laisku afgaran karaa. Kani Hawiye dhinac laga afgaranaya male, dhinac loo qaada male. Tambo, tambo, qofka tambo wato, tambo.
Axmedow, waad fiican tahay ma?
Ha, waa la fiican yahay.
Waad fiican tahay ma, Axmedow?
War waa la fiican yahay, wiil Canfar aninaay.
Hay.
Aninaay.
Sabaa sabaa.
Ku soco.
Alxamdulilah ya akhi.
Ku soco.
Waad ka fiican tahay adigu ma?
Aad iyo aad waa la wanaagsan yahay, iska warrama.
Maxaad maqlaysaa dee warkii dee ogey, maxaad ka maqlaysaa?
Warkee haddaa? Warku waa kee?
Cafarta Ciisaha wax kale ma hayna lakum.
Canfar iyo Ciise ku heshiiyey maaha?
Eh?
Way heshiiyeene, saw ku heshi Haa, waa lagu maqlaa, way heshiiyeen.
Axmedow, ma la maqlaa? Weer way heshiiyeen baa yidhahdeen.
Maxaabiistii way isweydaarsadeen, nabad bay noqdeen.
Hay.
Haa, maxaabiistii waa la isweydaarsaday haddeed, khalaas, nabad bay noqotay. Ma jirto walaa bari weyn, walaa bari weyn, walaa jingad, walaa waxaas ma jiraan haddii tol.
Hay. Ay cundufuc iyo cadaytu iyo gadhamaytu maxaa ka sameynayaan haddii?
Dee hadda inigu dhista, dhista, de saa u dhisanaysin u dhista. Kii idinla
Ragga baa noqonayaan ba leeyihin, ragga baa noqonayaan ba leeyihin.
Xaggee ku noqonayaan?
Cundufuc iyo gadhamaytu iyo
De haddaad heshiiseen, de inaad hadday yidhahdeen waan noqonaynaa, waad soo celinaysiin. Haddaad soo celinaysiin waa iska imanayaan de. War aad iyo aad
waa heerkii xabashidii ba annagu heerkii eh.
Ah, war waxa khadkaa ka xun, ninka khadkaa ka xun. Ah, war Axmed Nuur oo ku soco, Axmed Nuur.
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Bashiir, waan ku waa bashaashada garaaca barnaamijka sheergaray
Waa lagaa qaaday Axmed Nuur, waan kaa qaaday. Maxaa cusub? Bal warkaysii.
Wallaahi dhulku waa fiican yahay, beerihii baa makanis ilaa Marar ilaa Jidhila ilaa Tuurcaanood ilaa Tuli la kala hoyn kari laayahay, barwaaqa ka dhacda halkaa.
Hay.
Naag Daaroodku qabaan baa jaarsadii loo soo kareystay oo lahayd, ma garanaysaane, makanis iyo Marar iyo yaa dhul.
Waa tay naagtaas? Waa tay naagtaas?
Naag Tuqatra Qaran la dhaho, Garxajisa oo masiibo oo Somalilandna kusoo duushay.
Oo iyadu anuu aqaane, maxay tidhi?
Oo Waxay leedahay dhulkii jaarsada iyo dhul ogaadana leedahay waa isaa qolada daaroodka la jiifa.
Dee ma afkeeda ma afkeeda ma afkeeda iyo dhul jaarsa lagu qaadanayaa? Ha iska hadashay, xaggee ka soo jeeda iyadu?
Waxay ka soo jeedaa qolada buuraha fuusha Isaaqa la dagaalanta weye, ee waa Daarood baa lagu xantaa oo Isaaqa u sadqeeye.
Iyadu ma reer Somaliland ba?
Waa reer Somaliland, haa, Islaam Qadar Qaran la dhaho oo mas'uul la qabo weye.
Oo reer Somaliland Jigjiga maxaa ka galay naagta reer Somaliland?
Noocaa waa qol naga furata 5000 oo qof lagu daawanayo aan yaabanaysa soo dilna, dhib male, adu kale waan kasii wadaynaa waa
Maya, waxba maahane, iyadu ma reer Hargeysa iyadu?
May, reer Hargeysa maaha, Daarood baa qabo, waa dadka Ogaadeenka ay isla galaan Somalilandna kasoo horjeeda buuraha fuula wey.
Dee haye, waxay xoolaheeday taaga iyay ilaashanaysaa dee saaxib, maxaad ugu diiday inay ilaashato?
Haa, sax sax, waan ku soconayaa, war degdegaan hayaa.
Haye.
Warka degdegaan haya waxa weeye ciidankii Itoobiya oo magaranasaaray meeshii Jubbaland lalahaa galay oo danta ku qaliftay Itoobiya oo halkaa loogu quusgooyo odayga Xasan Sheekho Mawlac Yardaraad jimcihii ka hadlay, magaranaysaa, caawa oohintii ciidankii meesha Askabooni la dhahaa uu geeyey meel ay kasoo baxaan uu leeyahay.
Haye. Haye.
Milatarigii Itoobiya meel walba isku xeeraya. Axmed Madoobe uu wafdi daray oo Addis Ababa wasiir wasaaruhu kusoo dhaweeyey oo caawa halkaa Axmed Madoobe waa reer Cabdilla moogta.
Ma reer Cabdullahi Cabdi Axmed Madoobow? Anma ana aqaan qologu ya ka yar.
Waa reer Cabdilla, waa reer Cabdilla weeye Axmed Madoobe.
Haye.
Cajar baa reesa reer Cabdillo ah.
Haye.
Marka waxa weeye Itoobiya garab u doontay, uu dhahay wax walba qaata, Ogaadeen baa inila shaqaynaya, Abiy Axmed oo i badbaadi, waa laygu soo duulay. Kenya iyo Axmed Madoobena way kala furteen. Dee imika fursadda inoo banaanay Axmed Madoobe wey, ila Somalilandna warkeedu ma caddo, odaygu waa kan Jabuuti un kolba u diraya wafti yaroo hoose moogta.
Kee diray? Wafdi diray?
Cira, Ciro.
Waa muud ma dirin baanu mal war wax ma dirin baanu malay.
Run baa kuu sheegay.
Cire dhaaf, Cire, Cire naga dhaafa Ciro, waayo odayga horta meesha ha yimaado. Markuu meesha yimaadaan weerar, haddaan weerarayna ku qaadina weerar, laakiin intuna meesha iman ka kursiga kama sii dunduminayna ee niyoon odayga dhaafa, odayga han eegno horta wuxuu yidhaahdo odaygu.
Hay
Ciro anagu taataabsanina, Ciro anagu taataabsanina, waayo
Waayahay.
Ma midnimaa noo fiican, maaragtay, gacanta hoos qabsanaa noo wanaagsan. Cira hadduu de taa noo sameeyo, Annagu dhibaato kama qabno, waan taageeraynaa, laakiin hadda inaan mucaarad iyo waxa inaan ku samayno looma baahno. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Axmed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maarata Fatxiya, asalaamu calaykum.
Fadxiyana.
Salaam walaal Axmed, waan idin salaamayaa laba Axmedba.
Hay.
Iyo Axmedba.
Waa lagaa qaada.
Waa la fiicayay, maasha Allah.
Hay.
Ha, wal waxa weeyaan horta dadka qaarkood markay Axmed Nuuro ay leeyihiin halkaa dadkaasaa leh, waa dadan garanayn. Waxaa laga yaabaa inay aqoon darro ka haystaan.
Reer Somaliland ma yaqaaniin, taariikh kama garanaya Ethiopia, waxay ka garanayaan male, waa iska hadlaan.
Ma yaqaanaan.
Ha, ma yaqaanaan.
Beenta ma.
Ha, wax dad le iyo waxa ma garanayaan.
Maasha Allah. Mee haba yaratay ma garanayaan dadku.
Waa gabadhu, waa gabadh aya, waa gabadhee weeyaan gabadhu?
Ah, waa gabadh reer Somaliland.
Inan baa jiray isagu aan daraad ka hadlay oo isagu dhadiisu Jigjiga Ogaadeen baa le odhan jiray oo lahaayo. Dee dhalinyarta reer Somaliland waa dhalinyar yar, ma garanayaan taariikhda dhulka, ma garanayaan moogta.
Ha, dhalinyarada maanta waa la Sidii loo kala degi jiray xitaa
Ha, dhalinyartu ma garanayaan dhulka. Ha, ma garanayaan, ha.
Intaa ay ha intaa dadku kusoo durkayaan dee Jigjiga iyo dhulkana dadkii deganaan jiray Axmed Nuuro waa la garanayaa. Marka waa dadka aqoon la-aan baa ka haysa degaanka iyo how your surf area, ma garanayaan haba yaraatee. Marka aqoon la-aan baa ka haysa taan isleeyahay, waayo waa dhalinyaro aan waqtigaa waxba ku baraarujin aan dadka usoo guurin. Ha, marka degaan walba horta dee ciddii lahayd runtaa wanaagsan haddii xitaa laga soo durkiyo, dee weli waxbaa kaga hadhaya dadki walaalo. Dadku kama wada guuraan dhulka, kamana wada cararaan. Marka aqoontii meeshii way taallaa, meeshii aqoontii way taallaa.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, kolley waxaa laga odhan lahaa uun Somalilandna waa sida Axmed Bashiir uu sheegay, de waqti baynu walaalo siinaynaa. Warkuu kala cadaan horta wax laysoo saarnaayay, wax madmadow ku jirayaa ma jiro.
Waa run.
Wax waliba dhayday ka cadaanayaan. Cid waloo interest ku yihiin Somalilandna maanta way joogaan, hadday Etoobiya tahay, hadday Maraykan tahayba. Soomaaliyana waa la ogyahay, in badan baynu ka wada hadalnaa Axmed Bashiir iyo Axmed Nuurowba in aanay wax Soomaaliya la yidhaahdaa jirin, laakiin ay wado muxuu ahaa dhibaato. Imika matalan nimanka bariga joogeen Dhulbahantii waxay odhanayaan Somaliland waa qabiilooyin, reer weliba halkiisa ha loo daayo, calankiisa ha sudho. Ama waxaad arkaysaa burburkii Soomaaliya ayay la rabaan.
Iyay rabaan, iyay la rabaan, ha, iyay la rabaan Somaliland ya.
Ayay la rabaan oo si intense weliba rabaan inay ku mariyaan.
Sax.
De ma soconayso taasina.
Aad iyo aad.
Oo gobol laga dhex samayn maayo Somaliland gudaheeda, wax waliba hadday dhacayaan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya si walba iyada burburkeeda ay doonto inay noogu soo rartana noo soo rari kari mayso. Oo maanta anagu waxaanu haysanaa nabad, nabadaasina wax burburin kara Ilaahay mooyaane ma jirto. Cid kasoo duushay bariguna walaal ma burburin karto, cid kasoo duushay Jabuutina ma burburin karto.
Aad iyo aad.
Runta ila wanaagsan marka runta la sheego, dowladdan siday u adag tahay iyo siday quwadeedu u adag tahay, maasha Allah, wax qof bini aadani af ku burburin kara maaha.
Aad iyo aad.
Waynu aragnaa Axmedow oo nimankaa ogaadeen waxay dhahdaan Etoobiya waxba kama jiraan, waa marka haddii iyagoo ku nool Etoobiya way burburaysaa.
Maantana waa kuwa qaylo dirta, waa kuwana u qaylo, waa u qaylo dirta hadda. Ogaadeen ma ogaadeen wuu iska hadlaawnaya, dadka kaluu ka fogeynaya moogtahay.
Meeda iska hadalkii iska hadalkii markaad wax maskaxda geli kara ku hadlaysa ayay micno samaynaysaa.
Sax.
Laakiin markaad og tahay waxaan micnaba samaynayn, marka waa Soomaaliya waynu isla garanay, wax jira maaha. Ninkanaa sida babadka warwareejin jiray oo kaba meel tuurayay oo kaba meel waraaqu ku qorayay Jabuuti, isagiina maanta way ka fiishtay.
Aad iyo
Waxaad ogaataa markaad had iyo jeer munaafaqad aad wato meel kulama gaadhiso.
Sax.
Marka Axmed Nuur oo aynu ogaano walaalo, Hawd iyo reserve area nin weliba halkuu deganaa cidi ka qaadi mayso.
Waa run.
Muxuu ahaa dadka heshiiye sheegsaan Axmed Nuurowna, maasha Allah, horta ciddii heshiisaa waa cid nabadgelyo rabta, waa cid deganaansho rabta, waa cid wanaag rabta.
Aad iyo aad.
Waynu soo dhaweynanaa wax alla wixii wanaag iyo wadajirka raba.
Sax.
Waynu diidanahay wax alla wixii Geeska Afrika ka abuuraya dhibaato.
Aad iyo aad.
Marka nimankaale meel walba calankayga aanu ka taagno, dee calama meela laga taagayo Soomaaliya wax ku qabsan kari lahayd, Soomaaliya meel ku mari lahayd, Soomaaliya meel ku gaari lahayd.
Aad iyo aad.
Intaa waxaa laga dagaalamayaa oo idiin sheegaya caawan idiin cadaynaya waa Berberada cidka la mariye layidhi Afrikaba iyadaa ka kowa baqadeekada ayaa laga dagaalamayaa.
Waa run. Sax.
Laakiin walaalo waxaasoo dhan way soo afjarmayaan, waxaasoo dhan way dhammaanayaan. Dowladdanna waxaynu sugaynaa 3da bilood ugu horeysa, insha Allah markaasay inoo kala cadaan doontaa, waayo qofka Somaliland maanta lala doonayo.
Aad iyo aad.
Ilaahay ma dhigo. Somaliland waxaa laga rabaa oo dadka qaarkood Somaliland gudaheeda degan ay la rabaan, Axmedow, inay burburto, laakiin walaalo, taasi ma dhacayso. Dadka reer Somaliland wallahi uma soo jeedaan, mana arkayaan, laakiin Ilaahay baa naga difaacaya, annaguna waa nagu soo jeedsan doonaa, waayo qof wanaagiisii iyo dadnimadiisa la rabo in la baabiiya dee inuu ka seexdo maaha. Marka walla intaasaan dhalaa ku soco.
Thank you, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meesha u wada
Faarax Macalin Faarax Macalin wuxuu sheegay in Soomaaliya wax dowladii ayna ka jirin. Faarax Macalin waad ogtiin Somaliland si uu naco, laakiin maanta wuu ogaadeenaystay, xaggii ogaadeen ku maray. Ba arkaysa qabyaaladdu, eeg qabyaaladdu Soomaali adeer diinta way kala weyn tahay. Baasha qabyaaladda leeyahay ashahaada haddaad tiraahid waxaa u dhaantay isagoo ku ashahaata qabiilkiisa. Faarax Macalin oo Soomaaliya ammaani jiray berigii uu Farmaajo joogay, oo ammaani jiray, wax kasta samayn jiray, maanta wuxuu leeyahay Soomaaliya dowladii kama jirto. Bal eeg baasha qabyaaladda. Faarax Macalin Somaliland wuu nacaa, wuu ka soo horjeedaa, jiritaankeeduu nacaa, horumarkeeduu nacaa, wax kastuu nacaa. Maanta Soomaaliya wuu ku doodi jiray mar kastaba, Soomaaliya ma burburaysu ku doodi jiray. Maanta wuxuu taagan yahay Axmed Madoobe baan garab taaganahay, dowladina kama jirto
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Inuu dictator noqdo oo waxan uu shubto oo xisaabto oo asaga madaxweyne uu noqdo, isa soo isku caanashubuu rabaa. Marka kuwii ku caanashubi lahaa oo meel kasta asaga dadka uu asaga mayidka ku ka soo dooran lahaa yuu qasbi rabaa in laga qaado xukunka. Mathalan Axmed Madow ma rabo inuu ka tago raa meesha. Ninka la yirahdo maxaa magaciisi, Deni, inuu ka tago raa meesha. Marka iyagii buu hadda si xaaraan xaaraan ugu duulaya sifuu qofkiisa uu meesha ugu bedelaa. Soma waxa weyn oo u baahan aqoon badan iyo fikrad badan iyo xisaabta badan uma baahna, iska caddahay. Marka ninka khashiinka markuu rabo inuu maamaro sameeyo, maamaradiisa waa dibadii, waa la fahmi.
Waayahay.
It's open.
Golihii wasiirada markay fariiseen xukuumaddii go'aan bay ka soo saartay.
Ma jirto. Gole ma jirto wasiire la yidhaahdo.